Xusbigan laba meelood loogama taliyo. Xusbigan laba qof uma kala taliyaan. Xusbigani wuxuu leeyahay guddoomiye keliya, guddoomiyuhuna waa aniga. Xusbigu wuxuu leeyahay hoggaan keliya, hoggaankiisuna waxa weeye waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo afraad iyo xogyaha guud. Xusbigu wuxuu leeyahay guddi fulineed. Intaasi waxay ku shaqeeyaan xeerka iyo sharciga. Shalaytana Muuse uu ku maamulayey, maantana anigu aan ku maamulayo. Haddii isagu maanta aanu ahayn, anigana igulama maamulayo, inta kalena kulama maamulayo. Aniga iyo ragga kale iyo hablaha kale xusbiga jooga waxaanu haynaa waxa weeye waa ixtiraam iyo xeerka xusbiga inuu siinayo inuu guddiga golaha dhexena ka mid yahay, guddiga fulintana ka mid yahay. Haddii intaa laysla dhaafo, waxa ay noqonaysaa xeerka xusbiga waxa uu qorayo cidda maamulaysa ayaa maamulaysa, ciddaasaana go'aamo ka gaadhaysa. Lagama maarmaan waxa ah halka Muuse ka leeyahay xusbigu ha u hogaansanaado, xusbigu uu u hogaansamaaye malaa kiisaska adiga taariikh soo jireenka ahee hore u soo jiray cidda isqabsadeen adigaa u badnaaye, adigu u hogaansan nidaamka sharciga, xeerka dhismaha iyo mas'uuliyaadka. Maxaan ku dhahday xusbiga u hogaansan baan ku leeyahay, saaxiib, u hogaansan. Dadkani waa dadkii kula soo shaqeeyey. Haddii aanad la shaqaynaynin, ka yeelo taxafud aanad la shaqayninoo haddaanad la shaqaynaynin aada wax ku yeesho. Wixii intaa ka badan hadalkeedana waa la gelayaa, xisaabtankeedana waa la gelayaa. Midho ninaan cunina ma qabtaan. Ama adigaa khaladka yeelanaya ama annagaa khaladka yeelanayna. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay iyadoo intii lasoo joogayba arrintani ay socotay, iyadoo xisbiga kale furkiisa cidda ugu badan ee lahayd ay adiga tahay, ciddii kala qaybinaysa ay adiga tahay, ciddii musharaxiinta u kala sameynaysa ay adiga tahay, inaad maanta ka hadasho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalku adiga qura ku taagnaan maaye, xusbiga dhexdiisana wuu taagnaanayaa, waana laga soo wada hadlayaa. Arrintanina xusbiga dhexdiisay gelaysaa. Dadka Kulmiye waxaan ugu baaqayaa xusbiga Kulmiye in midnimadiisa aynu ilaalino. Xusbiga Kulmiye hadalada la doonaya in lagu kala qaybiyo inaan dhigna loo taagin. Xusbiga Kulmiye inaynu ilaalino xusbinimadiisa iyo jiritaankiisa. Guddidana waxba ha ku dheg taagina inta imika maanta ka socotee, mas-uuliyadda waxaa qaadanaya la xisaabtankooda guddiga fulinta ee xusbiga iyo hogaanka xusbiga.